Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Arsenal oo Hincapié markan gacanta ku haysata, Everton oo gabagabaysay saxiixa laacibka lagu magacaabo Dibling, ugu dambeyn Jackson oo ku biiraya Bayern Munchen. Mustaqbalka Kobbie Mainoo iyo Manchester United ayaan eegaynaa xilli Newcastle laga soo diiday lacaga waaliya oo ay ka gudbiyeen laacib Wolves ka tirsan. Ugu dambeyn Napoli oo gacanta ku dhigtay Rasmus Højlund, sheekada Nkunku iyo halka uu u dhaqaaqi doono ayaan eegaynaa iyo akhbaaraadyo kaleeto oo haatan la diiwaangelinayo. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanaalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilawnana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, akhbaaradyo dhowr ayaa haatan la diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa ku jirta baadigoobka laacibka lagu magacaabo Larson, Stephen Larson oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Wolves ayay si weyn u daneynayaan. Weliba ninkan waxay u rabaan bedelka Alexander Isak oo markaan mustaqbalkiisa qalcadda St James Park ay soo gabagabowday. Kooxda Magpies-ka ayaana lacaga gaaray 50 milyan markaan dalaba ka gudbisay xidigan lagu magacaabo Strand Larsen, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Wolves u ciyaara, sida haatan majalada lagu magacaabo The Athletic daawaceyso. Marka Newcastle dalabka waa laga soo diiday, reject ayaa lasoo dhahay. Weliba laacibkan 15,000 ayuu ka qaataa isbuucii kooxda kubadda cagta Newcastle, halka Newcastle ee laacibkan kula heshiiyeen inay sii doonaan lacago 30,000 isbuuciya. Marka heshiiska shakhsiga laacibkan kooxda Newcastle waa uu la gaaray, wax walbana waa orod, laakiinse kooxda Wolves ayaa taagan laacibkeena Strand Larsen iib ma ahan, meelna loogama socdo. Marka Newcastle iyadoo haatan waxay ku dadaalayaan siday Wolves kula wada heshii lahaayeen oo laacibkan ay kusoo qaadi lahaayeen. Dalab labaad ayay haatan diyaarinayaan oo 55 milyan ka badan, sida haatan wararku ay sheegayaan. Marka dalabkii koowaad waa laga soo diiday, 50 milyan ayuunu ahaa. Newcastle waxay rabaan bedelka Alexander Isak haatan inay helaanba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa markaan gacanta waxay ku dhigeen ninka lagu magacaabo Jackson, sida haatan majalada lagu magacaabo Daily Mail ee daabaceyso. Nicholas Jackson ayaa heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, heshiiskaasna waa heshiiska shakhsiga. Haatan sidoo kale waxaa la sheegaya Bayern Munchen inay iyaduna heshiis ay la gaartay kooxda kubadda cagta Chelsea, Nicholas Jacksonna markaan uu Bayern Munchen ugu biiri doono qaab amaaha. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea owal hore kooxaha kale waxay ka diidayeen amaah ayay ka diidayeen, waxay taagan yihiin si permanent ah oo joogta laacibka nooga iibsada. Laakiin Bayern Munchen markaan way ka dhaadhiciyeen nimanka Chelsea in laacibkan amaah haatan ay ku qaataan. Nicholas Jackson haatan wuxuu ku biiriyaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Marka Bayern Munchen ugu dambeyn Nicholas Jackson ayay gacanta ku dhigeen xidigan. Heshiiska shakhsiga kooxda kubadda cagta Bayern Munchen waa uu la gaaray. Chelsea-na markan waa laga dhamaystay in amaah laacibkan loogu qaato, gadaalna laga iibsado oo Bayern Munchen haddii uu qanciyo laacibkan ay gadaal ka iibsan karaan. Marka the Blueska ugu dambeyn Jackson way meelayeen oo dhanka iyo Bayern Munchen ayay markan u xabiileenba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal markan waxay rabaan inay si rasmiya u gabagabeeyaan sheekada laacibka lagu magacaabo Hincapié. Hincapié muuqaaladii ugu dambeeyey ama kii ugu dambeeyey kula wadaagay in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay doonayaan inay ninkan Tottenham ay ka dulqadaan. Laacibkan haatan ugu dambeyn wuxuu ogolaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal, sida haatan majalada lagu magacaabo Give Me Sport ee daabaceyso. Dagaalyahankan kooxda Bayer Leverkusen ka tirsan markan kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Arsenal ayuu doortay oo wuxuu taagan yahay Arsenal ready ayaa u ahay inaa u ciyaaro, waana kuwaxaan ku riyoodo. Laacibka reer Ecuadoria ugu dambeyn qalcadda Emirates ayuu kusoo wajahan yahay. Hincapié ugu dambeyn wuxuu doonayaa ku biiritaanka Arsenal. Arsenalna diyaar ayay u tahay 52 milyan inay markaan laacibkan miiska u saaraan kooxdiisa oo laacibkan ay soo xirigeliyaan. Marka nimanka ka dhisan Bundesliga ee Bayer Leverkusen laacibka lagu magacaabay Hincapié ma doonayaan inay lumiyaan oo waxay rabaan laacibka inay sii haystaan, laakiinse xidigan ayaa ogol markana diyaar u ah inuu ka baxo Bay Arena Stadium oo Bayer Leverkusen ay ku ciyaarto. Laacibkan heshiis 4 sana ayuuna kula jiraa kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Marka heshiiskiisa wax badan ayaa ka dhiman oo 4 sano ayaa ka dhiman, laakiinse wuxuu taagan yahay anigu waxaan doonayaa inaan baxo, Arsenalna ayaan ku biiraya oo meel kale maraba. Tottenham ciyaaryahankii labaad ayaa marka sidaa loogu garaacay. Horey Eze ayaa lagu garaacay, haatana Hincapié ayaa lagu garaacay. Marka nimanku markaan way ku xuntaa xaaladdu, rag kale ay iska raadsanayaan. Arsenalna ugu dambeyn Hincapié ayay markaan soo xirigelinayaan oo xidigan diyaar ayuu u yahay xaggooda inuu qabtaba. Sidoo kaleetana wararka haata la diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Lammens. Lammens ugu dambeyn wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Sheekadu way soo gabagabowday. Laacibka kooxda Roy Antwell u ciyaara ugu dambeyn wax walba oo ku saabsan heshiiskiisa way soo gabagabeen, full agreement ayaa la gaaray. Man United ayaa markaana qarka u saaren gabagabaynta heshiiska xidigan. Wax walba way soo dhammaadeen, keliya waxaa dhiman laacibkan inuu usoo duulo dhanka iyo Manchester, tijaabada caafimaad oo maro, si rasmiyana loo soo bandhigo. Marka laacibka lagu magacaabo Senne Lammens ugu dambeyn Manchester United ayuu markaan ka mid noqonaya. Lacaga gaariya 25 milyan ayaana sheekadiisa lagu gabagabeynaya. United-ka goolhayo cusub ayay markaa gacanta kusoo dhigeen. Ugu dambeyn goolhayo cusub ayay keeneen, walow wararka qaar ay leeyihiin Onana ma saameynayso sheekadaano, Onana ayaa iska sii ahaan doona goolhayaha koowaad, laakiinse sheekada uma badnaan doonto. Haatan ayaba goolhayaha lagu magacaabo Bayindir yahayba labadii kulan ee Manchester Premier League ka ciyaareen shabaq ilaaliyaha kooxda Manchester United. Marka ninka lagu magacaabo Senne Lammens hadduu yimaado, waxaa laga yaabaa Onana in la dhaho albaabka ayaa ku furan. Kooxa badan oo Talyaaniga oo kooxdiisii horeetay Inter Milan ay qayb ka tahay ayaana si weyn u raadinaya. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United way tashteen oo markaa shabaq ilaaliye cajiiba ayay gacanta markan kusoo dhigeen. Marka nimanka ka dhisan Old Trafford isbedelo waaweyn ayay rabaan inay sameeyaan. Haatanna xidigo kaleeto ayaa markaa baadigoobayaan oo qalbada dhexe ka ciyaara. Sidoo kaleeto mustaqbalka Kobbie Mainoo warar badan ayaa ka imaanaya. Haatan kooxda Manchester United laacibkan wuxuu ka codsanayaa 180,000 inay isbuuci siiyaan oo 30,000 loogu daro. Haatan 150,000 ayuu qaataa, laakiin wuxuu taagaya maadaama wadahadallo heshiis kordhin ay jiraan, anigu waxaan rabaa lacaga gaaraya 180,000 isbuuci in la isiiyo. Marka Manchester United haatan iyagu ruuxooda waxay rabaanba laacibkan inay iibiyaan, laakiinse waxaa laleeyahay laacibkan isagu weli ma uusa codsan inuu garoonka Old Trafford ka tago, sida Fabrizio uu daabacayaba. Marka Manchester United ayaa haatan dardar gelinaysa in Kobbie Mainoo ay markan heshiis cusub ay siiyaan. Majaladaha kale ee Team Talk iyo Standardna warbixintan ayaa wada daabacayaan. Marka Shayaadiin Xumraa waxay rabaan mustaqbalka Kobbie Mainoo marka inuu dhinac u dhaco, ama in la heshiiyo oo laacibkan uu qalcadda Old Trafford sii joogo, ama in lagu kala boodo sheekada oo laacibkan uu iskaga baxo qalcadda Old Trafford oo koox uu raadsado. The Blueska ayaa lala xiriirinayay bilihii ugu dambeeyey, kasoo bilaab Abriil ilaa haatan The Blueska waa lala xiriirinayay Kobbie Mainoo, laakiinse tilaab rasmiya oo u qaadeen laacibka ma jiro. Chelsea xidigo kaleeto ayay doonayaan, Xavi Simons iyo Garnacho ay qayb ka yihiin. Sidoo kaleeto Manchester United waxay gabi ahaanba iska baloogareeyeen oo albaabada ay ka xirteen xidiga lagu magacaabo Angelo Stiller. Angelo Stiller ayaa markan waxaa la shaaciyay in Manchester United aysan doonayn inay soo xirgeliso. Weliba waxay sheegeen laacibkan kuma habboona ayay dheheen qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka Angelo Stiller ugu dambeyn Manchester United ma soo qaadayaan mana doonayaan. Sheekaduna markan halka ayay kusoo xirmaysaa. Laacibkan Manchester United ayaa lala xiriirinayay, wiilka Stuttgart u ciyaara, kooxa badan oo qaaradda Yurub ayaa indhaha ku haya, Manchester ayaa qaybkeed, laakiin sheekadu markaan Manchester waxay dheheen laacibkan kuma jirno, qaab ciyaareedkiisana maana ka helinba. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Everton ugu dambeyn waxay ku guuleysteen dagaalkii loogu jiray Thailand Dublin. Thailand Dublin wuxuu noqday laacib Everton, waa lasoo bandhigay, lambarka 20aad ayaa loo dhiibay, si official rasmiya ayuu markaan uga mid noqday kooxda kubadda cagta Everton. Marka xidiga lagu magacaabo Thailand Dublin kooxa badan ayaa si weyn u doonayey oo Tottenham ay qayb ka ahayd, laakiinse Everton ayaa ku garaacday kooxihii sidii weyn laacibkan u xiiseynayay. Thailand Dublin ugu dambeyn wuxuu noqday laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton, si rasmi ah ayaana sheekadiisa markaa loo soo gabagabeeyey. Dhinaca kaleeto Rasmus Højlund markaan sheekadiisa way soo gabagabowday. Napoli markaan ninkan 45 milyan ayay qasab ugu iibsanayaan Manchester United, laakiin haatan la joogo amaah ayay ku qaadanayaan sida haatan wararku ay sheegayaan. Højlund markaan wuxuu aqbalay ku biiritaanka Napoli. Napoli markaan waxay ku qanacsan yihiin eena ku kalsoon yihiin inay Rasmus Højlund ayagu xaggooda soo noqonayo. Marka Højlund kooxda kubadda cagta Napoli ayuu ku biiraya. Højlund markaan Old Trafford way ugu dhammaatay oo ninkan waa macasalaameynaya oo dhanka iyo kooxda Napoli qalcadda ay ku ciyaarto ee Maradona Stadium ayuu markaan u dhaqaaqaya. Marka Rasmus Højlund markaan wuxuu garowsaday in Manchester waxba isugu oolin, markaan ay tahay xilligii uu ka fikiri lahaa mustaqbalkiisa. Napoli ayaana markaan diyaar u ah oo Romelu Lukaku markaan badelkiisa laacibkan ka dhiganaysa. Marka Højlundna dhanka iyo Napoli ayuu u dhaqaaqaya. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa markaan waxay doonayaan inay Crystal Palace kula dagaalamaan laacibka lagu magacaabo El Khannouss, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Leicester City. Laacibkan Leicester u ciyaara markaan kooxa badan ayaa daneynaya oo Tottenham ay ku jirto. Kooxda Crystal Palace ayaana laacibkan waxay rabaan inay ka dhigaan bedelka Eze Arsenal u dhaqaaqay, laakiinse Tottenham ayaa sheekada haatan soo gashay oo suuqa xidigo badan ka raadinaysa. Ninka Baas, ninkan kaleeto ee lagu magacaabo El Khannoussigan kooxda Leicester u ciyaara, ha ka reebin xidigan Savinho, rag badan ayay Tottenham doonayaan. Marka haatan waxaa laleeyahay target waxay ka dhiganayaan ninka lagu magacaabo El Khannouss, kaasoo Leicester City u ciyaara. Marka nimanka la yidhaahdo Crystal Palace marka ninka waa lagu haystaa oo Tottenham ayaa ku haysata. Dhinaca kaleeto Roma markan waxay rabaan soo xirigelitaanka laacibka lagu magacaabo Tsimikas, kaas oo Liverpool dambeedka bidix ugu ciyaara. Laacibkan ayaana ugu dambeyn la yiri garoonka Anfield waa iskaga fasaxan tahay, waa inaa wax raadsataa. Laacibkan haatan amaah ayuu ku dhaqaaqaya sida wararku ay sheegayaan. Marka laacibka lagu magacaabo Tsimikas marka wuxuu ku dhow yahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta AS Roma. Marka AS Roma ugu dambeyn gacanta waxay kusoo dhiganayaan wiilka reer Greek, kooxda Liverpoolna ka tirsan, ninka lagu magacaabo Tsimikas. Ninkan boosaskiisa waxaa haatan kala haysta ninka lagu magacaabo Milos Kerkez iyo ninka kaleeto lagu magacaabo Robertson. Marka ninkan waxaa la yidhi mustaqbalka Anfield meesha ma yaale, orodka dhaqaaq. Sidoo kaleeto Roma saxiix ayay sameeyeen oo laacib ayaa haatan soo xerigeliyeen, laacib ayaa kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta Legia Warsaw. Marka Romana saxiixaas ayay haatan sameeyeen. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Chelsea weli waxay taagantahay booskeedii ahay Nkunku only waxaan ku fasaxaynaa permanent deal ama si toosa ayaan u fasaxaynaa ee amaha iyo waxaa ma jirto. Aston Villa oo xiriir lasoo sameysa laacibkan waxay doonayaan inay soo xirigeliyeen. RB Leipzig dagaalka qayb ayay ka yihiin. Marka labada kooxda kale RB Leipzig iyo Aston Villa ayaa haatan isku haya xidiga lagu magacaabo Nkunku oo Chelsea haatan iskaga baxaya qalcadeeda. Marka Chelsea weli waxay taagan tahay anigu ninkaan amaah kuma direyno, si toos ayaan u iibinaynaa. Kooxahana qaarkood amaah ayay laacibkan ku doonayaan. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordhadiya muuqaalkiisa noolaan garay. Kanalka subscribe noo sar. Goodbye.